Iyo waxaan ku dhahay, ii sheeg, editing iyo isku ah producer. Ha u joojinin kuwaan. Hadduu baylo la shiro iyo hadduu Xijaar la shiro iyo hadduu ku kalo xaasida la shiro, the reality, the fact of the matter is, macalinka gacmahu iska xirxire. Markuu Dani dhahay, ma xasuusatiin? Derbiga intuu isku qaado oo waxa dhaha, waa idin tanaasula. Ninkan ninkii waa. Bal xaggee ku aragteen madaxweyne sharciga waddanka oo gacanta u geliyey iyo bani aadamka intaasoo milyan oo mas-uuliyaddooda qaaday, madaxweyne kale ama adoo xilka kaa dhacay oo aad diiday laba gobol inaa heshiisiisid oo aad gobol walba cunaqabateyn ku riday, maanta gabadhii aad disheen oo aad 2 bilood ka aamusteen, sida qashankii aad baraha uga soo tuurteen, baa waxaa rabtaa in laguu soo celiyo si wixii oo dhan aad dab ugu qabataan, aad tirahdaan dabaa ka kaca meesha? No, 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 no. Destiny Child heeskeeda in lagu qaado waa markaan. Heesta waxaa waaye Cumar Dhuule waa dhaaftay. Qatra Cali Dhuuxe in habreeday, waa ku salaamay. Jimca mubaarak, xabiibtiya, each and everyone. Odaga Fahad iyo ya walaasha, ilaaho idile idile, ilaaho jannada ku geli. Bal maxaan kuu dhagaysan weyn intaadnan dhehaysay? Annaga waxaan is dhehayna gabadha dumaashadeeda ku kacsantaa. Nobody listening to you. Yaa idileta, waa ku salaama gacalo. Inkastoo qofka walaalkaa yahay kuma sii fogaan kara. Anna waa walaalkay, adii walaashay haddaad tahay saaxiibkaa, laakiin faataxa fajaq, faataxa in la dhex geliyo waay bareel quraan adagoo raba Farmaajo. Subxaanaka yaa cadiim. War bal idinka madaxweyne 8 bilood xoog iyo muruq ku jooga. Calaa ayati xaal, October is coming, 8 months oo qasab ku jooga iyo shido alif wax malaa laleeyahay. As wuxuu taagan yahay, wuxuu leeyahay alif, wuxuu leeyahay la dhahaa alif wax maluu taagan yahay. Wallahi billah, Farmaajo in movie laga sameeyo wa wallahi oo billah oo tallahi. Agekan aan jiro, I cannot remember last time aan movie galay, but laakiin I'm willing to watch Farmaajo iyo Fahad moviegooda. Wallahi billah, this is crazy. War ninkii 17 saac dhulka ku raftay, la yiri ha qaadanin heshiis, haddana la imaado the same issue. War ilma adeeryaalo, ma annaga waalin mise cadana laga heesa? War maxaa qaldan? War Soomaali maxaa ka qaldan? Aniga lama yaabani ayaga inay tantaareeyaan. Waa dad rafanayo oo dilkii ku cad yahay. Yah, dad rafanayo wa oo bambe iyo meel kasta wax ku tuuraayo oo dhahaya xagga fiiriya, xagga fiiriya. Laakiin waxaa caqligayga diiday ninkii lalahaa smart waaye Fahad. Ani waa soo noqonaya isma dhehaynin, wallaahi oo billah oo talaa, because Turkishka iyo Maraykanka waa isnabcan yihiin, marna ma lasoo tarxiilan oo lama soo magaciisiyaan. Laakiin haddaba jet uu soo kireysta, haddana wuu kireysan karaa hadduu rabo inuu dhiiqada ninkan oga taga. Dadkan hunguriga ku jiro, hunguriga ku jiro, maanta waxay isleeyihiin around the world news inuu noqdoba warkama hayaan. Ikraan, innaa lilaahi wa inna weligey iyo Allahay. War intaasoo dadaa u suurto gashay oo kaysaskoodii la qaadan. Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuxuu haweysanayaa hadda? Roobluu leeyahay xilan ka qaada, warqaduu soo tuuray, waa booday, waa dhacay, still waxba yahay. Wa amnina laguma dhiibaayo, nisana laguma dhiibaayo, madaxweynena ma tihid. Wax aad sheegay sidoo nagu socdaaba iska yar. Nin yaho lafahaaga cadcad, adiga iyo Fahad hadda intay goori goor tahay gaalada meelaan laydinka soo celi karin armaa aadiin dagaala idinkaga caddaa miya? Tii Ramadaankii maydan quusanin, maa'ida maydan quusanin, weli Hawiyaa raadinaya oo derbiga kasoo bodbooda. Wallaahi bilaah, hadda waa qofka waxa u xanaaqay markuu reasonable and reasonable leeyahay, logic markuu yahay qofka u xanaaqi karta. Laakiin madaxweyne dhan oo taagan Ikraan ana ninkii dilaya baaraay. Bal adiga sheekadan, wallahi bilahi, ninka Kaaraan jooga xataa haddii loo sheego ma yeelay. Iska badaa annagoo diaspora aho, intellectual aho, habeen imaalin crime scene investigation solvingkeeda saa u fiirsanayna, CSI episode kasta laga keenay. Kulligeen waxaa wada noqonan ku dhahnay crime solvers, Ilaahay maqaadirtiis, by the grace of Allah. Marka adigii Shantiinii Farmaajo iyo Fahad, Wadna Qabad iyo Kulanajiis iyo Yaasiinkii baa hadda adi waxaa taagan tahay anigaa laygu soo wareejiya amniyaadka. Sabab gaani, sabab goormaa lagu geeyey? Doorashaa laga sugaa wax kasta ninkaana loo magacaabay. Why would he do that now? Why? Waaga cimro aad dhahaysay oo dadka soo qashinka soo dhigaysa waa laga gudbe. Farmaajo cadde, villada waa lagaa soo saaraa. I'm not so sure sidii dooligii in wax lagu dhigi doono, lagu soo dabi doono, inaad darbigii ka boodi doonto. Ninkan haddii laga qaado Ugandiyaanka, ninkan haddii loo sheego inuu civil yahay, I think miirkiisa justoo noqon lahaa. Roble, you do two things, brother. House arrest ka dhig saaxiibka Fahad, hala qabto ninkan. Fahad la-aantiis ma noolaanayo. Asaa soo baxayo, asaa soo baxayo. Wallahi billahi, wallahi billahi, this is ridiculous. Weligiin ma aragteen ninkii dadka dilay ee 2 bilood dhagaha ka xirtay, ee yasmo la yasaayo gabadhaa hooyadeed iyo aabaheed baraha lagu soo tuuray? Yah, kibir iyo batrad maba ogaba. Kibirka aayad dhan in lagu soo dejiyo oo Ilaahay u sugnaatay, isla weynin iyo kibir Ilaahay inuu u sugnaatay. Ciddaan weli ma soo gaarin amaleyna aayaddaas, weli bilada ma imaan. Wallaahi billah, waraa jimca mubaarak adduunka meeshaa joogtiin, intiina tukatay, inta tukan doontaba, insha Allahu tacaala. I believe Minnesota iyo whatever, whatever, some part of Canada, Alberta iyo Albertayaalo, I think duhurkooda waa soo dhow yahay. Waasana u barya hadda ayaga 9:33 a.m. u tahay meesha ani 9:33 p.m. iga tahay. Wallaahi bilaahina, baaceegana dheeray amba qosol gariir amba iska dhaaf. Saan oo dowladdu isku haysato, aniga saan maalin kasta meeshaan oga candhuufo tufaay, aeroboorkaasa u socdaa. Maxaa la iska qaadaa? Afkeyga soo weyn. I cannot wait to be there. Waa sugi la'ah, wallahi bilaahina. Arciddaa, arciddaan gacan iyo lug iyo lix farooda u taaga. Arfarmaajo waa u maleeyahaa Cumar Finish oo analfabeeta ah. Shabeellada Hoose ninkii garan waaye guri intu ka dhacayay iyo yiri hala iigu yimaado budkii markaan la duulay waa baarlamaanka leeyihiin munishiibiyada Xamar ha laiga soo doontoo dha. Allah u naxariistay adeersiyaad dhuluu bixiyey 50 iyo Qoorqoor ooba isku haysto inuu, maxaa ku dhaha, ii sheeg, Bill Clinton inuu yahay oo Israa'iil iyo heshiisiinaya Falastiin. Wallahi, wallahi bilaahina, adeerkay Salaad Cali Jeelle dhiiqadan waaba ku dhex jiri lahaaye, waa la iska dheereeyey, Jabuutiya la iska geeyey. Eba uga Farmaajo intaas horta gacana kuu taagay. Alla, maxaa dadkaa liita keensatay? Caaw aday ku haysataa. Alla Farmaajo, saan kula rabna mise saanna yeeshay mise saan loo noqon doonin? Yaa war, maxaa tiri? Guriga dabadaa ku ceshanaa dheh. Ugandiyaankaa lagaa qaadaa, brother, banaankaa lagu soo dhigaa sidii saaxiibka Barack Obama 2.0. Khayre camal adoo jidka maraysa dhacdhacdhac paparazzi inay masawirka soo qaado waay. Alla yaa Farmaajo iisoo fiiriyo ii Fahad caawo. Talo waa wareertaaye, tiir waa jabaaye iyo Theatre Nationala laystutusina sida inay ayaga dhiseen. Tiyaaba iigu daran aniga 5ta sano soo socoto ha ilaa uu ka helo qofuu furaha u dhiibo. Hadda yuu furo u hayaa? Faarax Gaabka dhamaaya. Alla gabadhaas ha, alla gabadhaas dhaqdhaq kuma jiro. Allow dir curadkeeniya Ilaaha joogo. Ebaa ogo, ebaa ogo, bahasha mugi la qaybahay gabartaas waa hurida kuule Cali Banjare. Farmaajaa 5 sano haynaya dhe intou hayna feerahaaga mise Xamarow dhex jooga Farmaajo furuq kudilya afkee waa Faarax. Ar naagta indha adagka, alla naagtu indha adagka 5 sano ha ka nax ama ku farax ku teh. Eebaa ogo, tiyaatarka ee ku niikeysa umalaysaa Xamar inay tahay.
Gabartan hashaan gabar waa sugi la ahay life intaan ku arko. Adduunyada niman yaabina wuxuu yiri yaaba arkay. Adduunyada niman yaabina wuxuu dhahay yaaba arkay. Rooblow, duco hadday wax tarayso, dibadii dal waa laguu duceeyey. Dhiiqo wuxuu yiri adeer Xasan Sheekh, wallahi taariikhoo reebe. Farxaan Qaroolow, dhiiqaa lugaha lagugu wadaa. Rooblow, miimka saa u cogsata ha kuu ahaado. Ciddaan waxay ku xajiimoohayaan haddaa suubisid waa badbaade maalinkay, laakiin miino iyo kula soo doontaan ogow, adiga xataa ma ku cafinayaan ciddan. Dadkaa qiimo badanaan la cafin. Yariiso injineero ah abo waa laga takhalusay. Markuu dhimo waayo xataa Fahad iyo Khadiija laga daba biibiye. Iya, ciddan wixii gacantooda galo waxa waa tufi Tahliil waaye. Rooblow, Ilaaha ha kula jiro, Ilaah ha kula jiro. Aan laakiin waxaa igu soo dhacay, Allah u naxariista adeerkay Cumar Dhuule, oo de waa iska taqaanin odaga, wuxuu ahaa aftahan uu ahaa iyo gitaarkiisa, naagihiisa de tan maseyrto. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala harnaa, he kala howl yaraysanaa. Heestaanaa shidan. Raxmo Yuusufe, waa ku salaama qaaliya. Jimca mubaarak, jimca mubaarak each and every one. Ilaahay dartiisa idin jecla. Wallahi baan idin sheega, saa u tusbaxaysanaya heeska adeer Cumar Dhuula igu soo dhaca. Waxaan dhahay shantaadi qofoo ku jeclaad. Rooble heeskan ha loo diro. Rooble de waa ceeb, waa ra-iisul wasaaraha waaye. Afhayeenkiisa bal ha u diro Telegram ahaan, Fahad Yaasiin house arrest, Farmaajo asoo biibayo kasoo baxaa meesha. Markaas sidii dooliga Farmaajadii loogu dhiga lo kaale kaale abyadsiyoona lagu xareeyo, shaqadiina aayaro gabana qabsada. Wallaahi bilaahna dagaal ma ku jiri karno iyo qax iyo maxaan ku dhaha ii sheeg. Ninkan wuxuu taagan yahay my way or the highway. Ma aqaano meesha saac oga kacda inuu Xamar burburin karo. Badan again bani aadan waaye, hawuu leeyahay iyo han iyo qabsay lahaayeen, say noo sheegeen dhowr jeer. Ummadda Ilaahay naftay badbaadsataa, ummadda Ilaahay wanaagay wax ku raadisaa, ummadda Ilaahay meela la isugu yimaadaa dhexe kulahe. Anaa gabadhi kow ka siiyey, nisana iisoo celi oo nin yahow hadduuba waxaan samaynayo. Marka hore adi gaalada maxaa Maxamed, waxaan rabaa inaan aabbo inaan ku xasuusiyo. Marka hore maxaa lagaaga qaaday? Madax adeeg. Wax kastoo lagu soo jeediyey waxaa tiri maya. Banaanka inta lagu soo fariisiiyey waxaa lagu yiri dhiib xilka, markaasaa tiri waa dhiibaya. Hadda awoodda aad dad wax kaga qaadi kartid iyo awoodda aad ku cagajuglayn kartid ma hal Fahad Yaasiina? Ar Farmaajo siin kula raba isii noo gasha. Ani waxaan rabaa ninkaanitooda korkiisa saani ah, because dhibaata ii tahay haddana in la yiraaho mid kaloo bixi waayo oo reediina oo reer darale haddana ciddii ka takhalustay. Ani taasaa boog iyo taasaa ka afeefana. Farmaajoyaa layga taabanin. Fahad Yaasiin see rabtiin yeela, I don't care, because ninkii nabadda sugi lahaa waa ninka bambooyinka xiray, ninka keenaya, ninka habeenaya. Hadda waxaaba imaadeen rag oo diinta Islaamka ooga baxayo oo Fahad ma naqaana annaka Fahad, laakiin nin fiican waay dhahay. Waxay ka gadayaan iyo cidda kale oo usii shaqayn doono oo dadka kow oga siin doono ayaa kaa qaadahayaan. Ninkan Qadar naagtiisa ilmihiisa waa kasoo guuriyaa layiri, Turkish oo keensaday. Maraykanka qofkii dhex galo Turkish lama soo masaafurinayo. Iyo Uganda umaleyna, the second place aan maqlay Uganda waa looma masaafurinayo. Maxaan ku dhahay, isheeg, Maraykanka wixii meesha isku dhiibada asylum. Marka heestaa ha laga gaarsiiyey kooxdeydii aan jeclaa, double F, F and F, Farmaajo iyo Fahad. Salaan Allah horta idinku taalo. Jimca mubaarak aa idin leeyahay. Taariikhda maanta ani xaggayga waxa waaye waa habeen 9:41 PM ii tahay. Gabarta gabartiini waa gabarta goofka lahayd waa ahey Abuukar Gacal Moode. Maxaad maalin Xasan Abuukar Gacal Moode Abubakar Gacal muddo maxaad maalin Xasan Gadiid Cali ab gabarta baarlamaanka leedahay. Gabartan xarya la maalin waaye markaan la duuli ahey meeshaasaytood baarlamaanka idiin ah afkoogay gacal eedadiisaa laga gaday. Mugahe waxaa idin leeyahay aniga aa idin asxaan aa idin suubiyo. Hadda jirkiina iyo labadiina lugood iyo labadiina gacmood iyo maskaxdiina iyo indhihiina functionalitygeeda thus far okay wa. Madmadooba Allah ku yaqaan mugow ku soo maaga sheekada saan waa iska bedele. Labada dhinac waa la kala dhimaha, xabadaa la ridahe mahay ku dhacaysa Ilaaha og. Anig intaas dan iima oh, ani waxaan rabaa Farmaajo fiyowa ii mid Farmaajo fiyo inaa annaga waxaan rabnaa movie ka sameyno oo Steven Spielberg u wacno sidii Black Hawk Down loo sameeyey, Oscar iyo Oscaryaale in laydinku qaataan rabnaa. Please, please, sheekadan waa isku soo dhammaatay. Qolooyinka aad qaran u baxsatay iyo ma aqaan kastuuma ma ahayd iyo gorgorod iyo waraba qolooyinkaagii duufaan iyo duufaanyaalo iyo shimbirihii uu sheegay ooda Muuse Suudi iyo Laxo, waa idin barya. Ilmihiina dibadda idin jira waa dhaqmoohayaan, waa nabdoon yihiin. Kuwaan dadaa kusoo tiir iyo tacabeelay oo fiirsayoha ciyaalkan wada surka dhaadheer leh. Ha lugoynina, hahee lugoynina. Haddaa hadhow isdhiibi doontiin ha lugoynina. Masaakiintan dadaa dhalay, kuwii Eritrea ku maqnaa iyo kuwa weli sii joogo iyo kuwa aan sii jooginba. Hadda kuwaas hadda waxa waaye faraq maba ku jiro, mogtahay? Wixii dhinta Allah u naxariisto, nabigooda suubana calayhi salaatu salaam. Laakiin aniga waxaa idin dhihi lahaa, aryaa tala mugay ku dhaaftaa la daba ordaayo. Aryaa maka aashina, aryaa cidda ciddi waa aryaa Badbaado Qaran nabarkan iyo soo noqdaan joog yeeli maayaan. Aryaada waa idin baryan weliga iyo Allahay Hawiyo tuugtamayo oo dagaal diidan eebaa oga akhriga doon waay. Aryaada nagama dhaaftiina. Aryaada xabadan Amxaare iyo dad kale iyo ma aqaan iyo dadka jinna cadaad dhehayseen balay xaawe imaadaan iyo dadkaasaan ku baroobeysahayna. Idinka nagama istaheshiine, annaga waxaan hasankeen darsane ya ilmahana waalida u nahay. Maxamedo, war duca qabo see lagula hadla. Aawa ninkan habartiis maa loo diro yaaqe? Aawa habarta wiilkan dhashay rajo kama lahan miya iyada? Habartiis maa loo geeyo oo la dhaho wiilkaa naga soo bixi? Habartiis maa loo waco? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Fahad habartiis horta maqli maayo ilan gabartii oo ka takhalusay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hooyadiis aad u jecel yahay, wallahi bilaa waa jecel yahay hooyadiis. Maalinkiisa ula hadlaa ujeedo oo u gargariira, excited oo ahaa. Igaarkan habartiis fariin ha loogu diro, habarta ha loo geeye, ha is arkaana ee ha tiraa maandhow soo bax, khayr Allah ku sii. Waxaan macquul ma aho. Waddanaadan lahayn, deegaan u lahayn, dekadoodii Amxaara ah ka iibisa indha adeegaada iyo Turkish iyo Qatar aan shaqo nagu lahayn, xabad nagu darsan adoogay Abuukaro ah. Waxaasoo dhan hadda waa la null and void laga dhigaa, dhib mabalan, waxaas waa laga dhaqmaaye. Maxamedow maandhow, adiga iyo bidaartaada qurxoon, ilmahaas aan annaga hadda gabarta Karinle noo dhashay mahaasaan uun kaa fiirfiirsahaynaaye. Hadda wax kaloo hadda kuu qaban karna ma lahane. Niyaho xididnimo intaana fiirisid isdhib isdhib. Saynab madaxeeda nagu dhaaf hadday suurtagal tahay. Ayadana waxaa ka urihaa khayroo ka dhex urihaa iidan. Waa ku leeyahay i dhegeyso, waxaad nagu dhaafi doonta adaa taqaanida. Niyaho adoo fiyo inaa baxdida ani iga go-an. Ilaahay dartiisa kuu jeclaa, wixii ku lugooyay iyo ka Ilaahay aakhira kala xisaabtamaya. Niyahow ciddan aad dalbahaysa ciddi waa ciddi 300 oo mitir iyo koo jirta hilba qalasho meesha u fariisteen oo la tuugaayo waa ma naga dhaaftidoo. Niyaho, niyahow, jidka ha nagu celin. Raad aroori waxay dhahaan Soomaalida dib looguma noqdo. Niyahow, niyahow, adiga iyo Fahad Yaasiin wax isku ta Amxaaraad ku tashahe oo gurigiisa gubsan yahay, qandhamaa ku hays mise hadday kusoo qaban rabta anaa garta oo habara inuuna kuu soo soconin. Amxaar mooyaa u shuran Tigraa iyo waxay ka tafan tahay Amxaaro. Waxaa laysku haystaa anaa laandheer iyo anaa laandheer. Mahaasa fidna gaarta asafoorana he eeyaaba cuna awalba tirsamana ma haynin. Nin wuxuu ahaa la raadiyow haya mugaha yaa ku gargaara adoogaa Bukaro, Allah u naxariisto. Arninkan yaa yac dhaho, arninkan yaa waani.
Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, ninkan meesha keliya oo ka dhaqaaqayo Fahad Yaasiin, wadnihiisa Fahad Yaasiin waay. Fahad Yaasiin ha laga qabto ninkan, house arrest ha lagu sameeyo, saaxiibkeena ha laga qaado AMISOM. Farmaajo dancado banaanka isku keena kamaanaas laabaas markau noqdo habrihii jidka maraya haddana cirada ka rifaa iyo bidaarta feega ahayd. Ma aqaan meelaan geliya ninkan. Ani murugo igu haa inaan dhala umalaysaa Farmaajo. Halka murugo igu haa, halka murugo igu haa. Ani waxaa isdhahay Farmaajo iyo Fahad iyo Sola Porter iyo Abukar Cawaale dhac iyo dhac kala siisay, dhexda ka gal shanta Soomaali. Waa igu xumaysan yaaqay, waa igu xumaysan sheekada, waa iga soo dedejiseen tolbeelaye iisaa u indha adkaha u soo socda kaaga daran say iiga go-antaa laba jeer dhimama. Alla Fahad Yaasiino inaan ku arka saa u rabi lahaa. Yaa saaxiibtee horta 9 habeen dhulka waaba seexisay. Talow yaa la siin doonaa $200 lagu qaarijin doonaa? Afkayga dheer waa u malaynaa dhibaatina ii keena u malaynaani. Waa soo socda, waa soo socdaa. Kowdha Fahadi Farmaajo ha iga tegina baartiga. Yaa whoever soo koraba, mid kheyr qaboo diinta yaqaano, mid Ilaahay ka cabsanaa, mid Ilaahay ka cabsanaayo, mid Ilaahay ka cabsanaayo, aan Al-Shabaab iyo Albakti iyo Albalaayo iyo Aldabagaab iyo Aldaba dheer aanu shaqo ku lahayn oo alba ka horeyso. Ilaahay oo Rabbi Raxmaankayo, Ilaahayo, Ilaaho wixii lagaa tuuga lagaa muho, Ilaaho Ikraan nooga dhig Rabbiyo tii dalka dejisa. Ilaaho Ikraan xaqeedii aad saa usoo ifbixisa. Ilaahayo, Ilaahayo tii lagu soo rukuuco, lagu soo masaajidada tan lagu galo oo naagna naag ay noqoto, ninna nin. Aan horta ma arki karaba naag baarlamaanka taagan iyo wabkeeda weyn iyo dembigeeda iyo afkeeda dheer. Qoondada dumarka waa Allah said what he said. Stay home and take care of your, maxaan ku dhahay, isheeg, businesskaaga. Xabad ha noo qaban kuwii nimana heshii waayeen, naagaha noo dhexgeynin. Balaaya la kufsadaa, balaaya la xoogaayay. Fadhiya guryihiin. Abkee waa Faaraxe. Ar aniga kuwan yaa islaamnimo dad ku hogaamiye noo keen sida Iiraan oo kale, naag naag tahay, nin nin yahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Fitnada meesha ka waxa waaye, wax walbo Ilaahay aayadiisa ku sheego, aadmiga markuu shaydaanka ka saad caleeyo oo shaydaanka susceptible u noqdo, fitna abuureysa. Fitnada marka mu'minkay galaafanaysa. Fitnada kuwa sameeyaan waa loo seeta dheereyna, cimri dhirira Ilaahay loo siina, ilan cadaaba Ilaahay ugu talagalay. Marka mu'miniinta ku dhammaato fitna, ninka sameeyo kuma dhinto. Xaashaa lilah, masaakiin socota ah. Marka naag baa markaan talada loo dhiiba, aayadda Ilaahay waxaa lagu yidhi naag nin ma hogaamin karto. Sidayna naag nin u tujin karin bayna naag nin u hogaamin karin. Marka haddaa i leedihiin Siciido Abukar Gacale waxaa baratay nimanka maxaa, Ilaahay wuxuu ku yiri ma rabtaa mise waxaa rabtaa inaa maanta dhan iska daba qaylino? 30 sanaa lasoo qaylihayo, lagu dhacayo, lagu kufsanayo, qof wax kuu tari male. Ayagiioo niman ahe saas isku galayaan. Adoo naaga intee kasoo galaya layidhi Ilaahay wejigiis? Adigoo naaga intee kasoo galaysaa u malaynaysa? Ayagiioo niman raga, ayagiioo isla dhashay, ayagiioo isku dhiig ah, ayagiioo salaada isla aada, ayagiioo miiska isla fadhiista, isqayaanaye. Xayawaantii hormonalkii emotionalka ahayda, which is anii adiga idinkama harin yaahe ya aryaa aashiin kitaabkiina iyo ilmihiina intaa isku xajisataan, islaamnimada ma ku carartaan. Bal Ilaahay inuu adduun nimco iyo kheyr nagu wado. Waxaan leesgaaleeha xaqii baan soo dhicina waxaas. Please, 1400 years Ilaahay wuxuu yiri qoran isma bedelayo. 114-ka cadadka Qur'aanka sababta loo soo dejiyo waa taallaa, waa laguu sheegaa subax walba. Naagay gurigaada ku qurxoon tahay, naagay, naagay gurigaada ku qurxoon tahay.
Guriga naagaa dhisto, guriga naagaa dejiso. Ninkaaga si kastuu u kacsan yahay, habeenkii markuu guriga soo galo waa taqaanaa meesha laga maro. Ilmo adeeryaalo, Ilaahay intaan ka baqno, oon haddana Ilaahay ka baqno, oo haddana Ilaahay ka baqno. Ilma adeeryaalo, Islaamka ma aadna, Islaamka ma aadna. Gaalnimo waa aragteen meeshayna soo istaajisa saake. Gabadhii la shaqaynaysay dadka inta foorooriyaan lugaha ka xiran banaadiiq gelinayo, dadkaasaa dadkii waxay leeyihiin geesi geesi dhalawa. Aclaamaanta muxuu dhaha washiga waa maqlayseen markaa idiin soo dhigay inta haddaa rabtiin oo idinkugu soo celinaya. I still have it. Aclaamaadka maxaa la yiri? Ninka runta sheegaya qofna lama joogo, ninka beenta sheegayana waa loo gurbaantumaya, waa loo gurbaantumaya. Maxaa aragtaan maanta? Maxaa aragtaan maanta? Madaxweynihii intaas 10 qodob uu yiri waa samaynaya, wax u eg iska daaya, tabakaayo madow kuma dhisin, isbitaal ma dhisin, oo derbi ma dhisin, oo dhulkii dudunsanaa ma dhisin. Actually meel walba dhagaxuu ku xiray. 5 sano waa ninkii dadka silci amin. 5 sano ma, astaqfirullah atuubu ilayka, 4 sano waa ninkan waxba kuu qabanin, waa ninkan laba gobolo heshiisinin, waa ninka dakhliga gobolada loogu dhiiba aanan u dirin, waa ninka webiga iyo biyihii lasoo fatahay Baydhabo iyo dadka guryaha ka dhisteen. Ninka saa sameeyay, dadka maanta dibadda ayagoo nabad joogo, oolaadooda haysta oo oolaadooda meesha ay iskool ku aadaan iyo meesha kaga soo degtaan, dadka ayagoo nabad ku jira, dadka ninka saa u xun u hiiliya, maxaa ka sugaya berri? Marka berri maxaa ka sugaysaa? Soomaalida waxay tiraahdaa, waxaan ha fiirinina, waxa ka shisheeya fiiri. Qofka waxa taagan aan arkin, kan soo socdana ma dareemo. Qofka siduu kuula dhaqmay iyo siduu kuu tarataareeyey, siduu kuula dhaqmay de, siduu kuula dhaqmay qofka wuxuu ku tusiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu akrinaya asagii naagtiisa tuutaha wadato, huf iyo halkama jiraan, enrich, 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 ilamaa uu dekadi gato. Aanan qofna war ka hayn, anigana aan kasoo helay FBI da. Member of parliament waddanka jooga ma ogeyn, they had no clue. Ninka dekadaadii gaday, ha waa dekada keliya aan la gadin gobolada, dekad aan la gadin oon la kiraynin ma jirto, iyo garoon diyaaradeed. Ninka marka saa ku yeelay ee haldoorkaagii injineerkii maqaamka dhahay waa samaynaa la dilay, markuu dhiman waaye laga daba diray Fahad Yaasiin iyo Khadiijo. Ninka saa kuu galay, ninka ardayda jaamacadda kasoo qalin jibinaysa ismiidaamiye, ninka ina Elman dilay, ninka ina Naaleeye Nimca Joker ninkeedu u waday, Ilaahay maqaadirtiis wiilkaas teleefon uu banaanka ola baxaa layiri, intaasaa badbaadisay. Ninka Kismaayo aan qarax ka dhicin Kismaayo qarax ka riday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Baydhabu qarax ka riday, Puntlandu qarax ka riday, meeluuna qarax dhigin male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofuu asxaan u sameeyey male, including naftiisa. Bal isagii waa hal nafar, Fahadna waa labo, Kulanajiis waa saddex, yaraf qaraf isku soo wada duub. Raaci maca qashinka, waxaa raacisaa finish oo waxaa raacisaa kan oo kan kaloo jaab ku jira, kan kaloo kasoo bixi doona, kan kaloo geli doona, iswada raaci. Waxoo dhan 50 ma gaarayaan. 50-kaas waxaa kaaga daran Kuule Cali Banjar oo aaminsan Farmaajoa soo noqona. Waa qaadan yihiin, waa qaadan yihiin. Waxay u qaadan tahay saacadda la joogo warkama hayso. Qaad iyo shiisho lacagayna usoo dhididin. War waxaa lagu dhahay $600,000 aa lagu bixiyey in la caayo madaxda, laga been sheego. Badaa la qaataa laydinku waday, dadkii badda laga qaatana ma tegin maxkamadda. Baladba baladba aakhirkii Soloport habeen dhaweyta muxuu dhahay? Baddan waa la isku jaha wareerinaya. Anyad markii la haystay maalin walba wuu soo geli jiray, wuu ka hadli jiray. Badda Cabdishakuura qaatay, maya waxaa qaatay Sheekh Shariif, maya waxaa qaatay Xasan Sheekh, maya kanaa qaatay, badiyaa gata, including gas. Gas xataa miskiinka waa lagu daray. I think he used to be ra'iisul wasaare or something, whatever, fucking cares. Marka dadka aanan kelmad xalaal aqoonin, dadka aanan derbi kuu dhisin, dadka COVID-19 tirada ku dhimta been ka sheegay, dadka markuu qarax dhaco tirada ku dhimata aan runta ka sheegayn, dadka markay Kumaankunka duugaan aan runta ka sheegayn, dadka ninka cilmiga la banaanka dhigaya, dadka gadaalka tooganaya, dadka sumaynaya. War dadka waxaa samaynaya ayaga waa dad yar, tiro yar waaye. How about ummadda qaadan? Midaa hadda soo kacayso oo Aamina la dhaho, kasoo kacaysa Canada, meesheeda ka bilaabaysa. Ku kalaa joogo baabuur kasoo dhex hadlaya, meeshiisu ka bilaaba. Ku kaloo laba ilig ka maqan yahay, meeshiisu ka bilaabaya. War dadkaas dadka follow gareeya ee weliba blindly support gareeya, ani waxaa idin dhihi lahaa, Soomaali Maxamed ee kuwaas ka baqa. Kuwa dibadda ayagoo joogo nabad jooga, noocaa dadka wax ku sameynaya, dadka taageersan, kuwaasaa ka liita, because kan tiisa waaba maalmo wa farakutiris waa lagu kala baxaa. Kan idinka waxaa ka baqdaan kuwa noocan taageeraya, waxaa ka baqdaan kuwa noocan taageerayo nabdoon, naagta gurigeedii iyo ilmaheeda haysato iyo ninkeedii ayaga ay nabad ee ilmahooda jaamacad oga baxeen, ilmahoodii ilmo dhaleen, ee caawa banaanka kasoo taageeraya ninka falkaas sameeyey. Islaamnimadooda meel ay tagta ma garanin, aadminimadooda meel. Waxa kaaga daran beentay sheegayaan. Maalin Ilaah keena waxay dhahaan Hawiyaa 30 sano haystay. Adeer Cabdullaahi Yuusufaa la keenay, 100,000 Amxaaru keenay, Allah u naxariiste. Maxaa Cabdullahi Farmaajo la keenay? Gees maxaaba keenis keenaya? Hantidana wuu u geeyey, wuxuu kasoo gatay hub. Maxaan ku dhahaa, isheeg, jaadka wuxuu kusoo bedeshay toonna ayaga la siina, annagana waxaana la siinaa droogo. Haddii eeba idinkaad leeyahayna 110 milyan ayagoo ah uu wuxuu ugu daray 15,000 oo la yidhi wax tababaraa laydin qaadaya, aa dagaal loo dhigay. Marka ninka futureka berri dadka saa u dila, meeshay dhihi lahayn maxkamad ha la keeno, kuwa dibadda jooga sharciga yaqaana ee liberal iyo democrat iyo green iyo bakti iyo balaayo yaqaanaan, kuwaasaa maanta taageeray in lagu dilo. Kuwaasaa marka rabtaa berri inaad soo aad tiraahid, maxaan ku dhahay, isheeg, kaalay oo aan wax wada qabsanay. Walaalow, idinkaba meel kasta waa laydinka xirtay. Soomaaliya, Hawiyo, maxaa daciif kaa dhiga adiga? Maxaa daciif kaa dhiga? Maxaa caasimad maahano ma rabaa dhihi kartaa? Ciri dhul meesha anfacaysaa geeyaan. Maxaaba adiga Al-Shabaab iyo Aljinni iyo Alhebelow maxaa kuu keena? Because dadkan heshiis ma rabaan. And I have another point to prove. 27 ciyaal oo iswada aadan oo iswada kheyr ah baa afarta qof oo Majartaanka laga bixiyey, 23-ka kalena tiira la geeyey. Laguma cadaynin, lama qirin, lama hubinin. This is Puntland. Wa madaxweynaha Puntland asaa sameeyey. Hortiisa hortiina ku arkayseen gabdhaha sida loo galaya. Markaasaa lagu leeyahay, marka ayaga hadlayaan, ninka Puntlanderka markuu hadlaayo, "Waddankaygaan dhistay, sharci baan ku jooga." How is it different than Farmaajo, that guy? How? Please, horta runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno. War aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, so magaca Ilaahay soo maaha habeen Jimco ah, Ilaahow waasan ha ii barisin, walaa Xasanaan difaacin, walaa Kheyraana difaacaynin, walaa another tuugana difaacin. Let me tell you something. I am one different human being oo Ilaahay abuuray. I don't give a fuck about qabiil, because qabiil waa kan 30 sano waddankayga iga maqnaysiiye. Qabiil aan beri ka soo cararay waa kan 30 sano iga maqnaysiiye. Waxa isbedeshayna ma laha. Marka haddii ayaga meeshooda ay xiran karaan, adigana hubka laguu keeni karo, lagaa soo geli karo meeshaada ee iska dayaca tahay, dayac, basically dayacaa tahay. Maxaa u dayacan tahay? Marka maalin walba markuu Soomaaliya dumo, maalin walba markay Soomaaliya dumo, ee weliba ayagii dumiyaan, ee Amxaaro hoosta ku wataan ama Kenyaati, ma ka tashatid? Hawiye, Hawiye, ma tashatid? Ma tashatid? Maalin walba daarahaaga waa waxa la qarxinayo, maalin walba ardayda, inkasta ay isku wada jiraan, qabiil walba uu ku jiro markii la dhimana ya markii la dhimana, inkastay qabiil walba ay ku jiraan, maalin walba ninka la caayayo waa adiga, ninka hantidiisa lagu dilayo waa adiga, ninka dekada laga biilayo waa adiga. Fiiri, Garowe laguma ogola, laguma ogola. I have a proof. 27 cunugaa la qabtay, afartii Majarteenka laga bixiyay, 23-ka kalena waxaan ku dhahay minqeer, ayagoo maxkamad la saarin, la raadinin, la hubinin waxay yihiin iyo meelay galaan iyo meelay gudaan, aa la dila. Waxaa la yidhi Al-Shabaab waa lagu tira. Bal ii sheega sharciga adduunkaas meesha uu ka shaqeeya maanta. Ii sheega. Puntland nabad weeye. No bullshit. Wa nin walbo, because for him to stay on the highest, inuu regional president xoog ku joogo, he will kill, steal, cheat, rape. He does everything. Ninka ugu sarreeya islaamnimo ma arkin aniga. Runta ma idiin sheega?
Runta ma idiin sheega, Soomaali Maxamede? Idinka ma jeclidiin runta. I'm sorry guys, waa ku diiqotaan runta. Awow islaana soo haray, hala qabta markii la yidhi, waa aragta wuxuu sameeyey. Intuu asaga rabuu soo saaray. Labadooda shalay maxay ku andacoonayeen? Labadooda maxay ku andacoonayeen? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa musuq maasuq wado wa. Maanta idinka doorashadii markii la gaaro maxaa samayseen? Waxaad isaga ku dacaadeynaysaad samayseen. Marka maxaa ma Ilaahay ilma adeeryaalo, qabriga qofna qof lama gelayso. Rabbi iyo rasuul qayd cada adduunka laga qaadaya. Raggan wuxuu Farmaajo sameeyey maxay kaga fiican yihiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Ii sheega oo aan maanta ku taageeraya, ii sheega. Ani Awowe Islaan maxaan ku taageeraya? Ii sheega. Haddii wuxuu ay shalay labadoodii ka dacwoonayeen, midna 200,000 askar wata, sorry, 200 oo askar wata, kan kalena 100 askar wata, dadkii dheheen annaga Xamar iskuma aamini karno, waa nala dilaya, hadday naftooda saa u qiimaysan tahay, maxay qaa'inimada ay ku eedeynayeen in adeerkood maxay u sameeyeen hadda markii doorashada la gaaro, aqalka sare iyo aqalka hoose iyo warada fag ee ayaga ugu wacdaan? De qaa'in qaa'in ima duwa aniga. Maxaa midda kalese, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal qof waay, mas-uuliyad qaaday, qaldamay. Ayagii shalay intay la shireen, gooni ula shireen, dheheen Khayre tuur. Khayre markuu tuuran yiri ninkan waa waalan yahay. Ma rabtaa la yiri inaan annaga wax kasta ku siinayo codadkeena? Ha, Khayre finish, banaanka dhig Khayre, maba rabnabo Khayre. Markii banaanka la dhigana waa kasoo horjeesteen, waxay dheheen ninkan he is absolutely crazy. Asagoon dadki soo marsiinin oona lasoo fariisanin uu ninkii tuuray. Yaa lugooye marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo yaa lugooye? Ede runtaa fiican, runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno, ilma adeeryaalo, runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno. Yaa lugooye Maxaa Cabdullahi Farmaajo? Yaa lugooye? And I'm talking about Galmudug, whatever, Dhuusamareeb, non reeb, who fucking cares? Dhuusamareeb 1 and 2 and 3 and 4, yaa lugooye? Yaa lugooye madaxweynaha Maxaa Cabdullahi Farmaajo? Waa lala shiray, gooniya ula shireen, waxay dhaheen Khayra tuur, absolutely Khayra nama anfacayo. Xabiibkan wuxuu is yiri nimankaagii daaroodkaagii ilma adeerada ayaa haysataa, asaan ka fiirsanin waxna keenin, oo wuxuu dhahay dadka waxaa laga hadlayaa doorashadii iyo waxa ha leysku yimaado. Madaxdii oo dhan uu isugu keenay. Maxaan ku dhahay, isheeg, meeshii iyada ahayd oo Mursal oo atooraha ka ahaa, meeshii dadka ay sugayeen codayn, sidii loo doodi doon, sidii, sorry, sidii loo boodi doona, waatas ay ka dhacday taariikh xumo habeen Jimco in lagu riday Khayre. Markii la riday kabacdi maxay sameeyeen dowlad goboleedyada? Kanna wuu soo fariistay, kanna wuu soo fariistay, kaasna gobolkiisu soo fariistay, maxaan ku dhahay, isheeg, Danina meeshiisu soo fariistay. Asagiyaa dhulka la geliyey, Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhulka la geliyey. Shalayaa yiri rid asaga. Ayagaa isla shireen oo dheheen annagaa wax kasta kuu samaynayno, laakiin Khayrana dhaafi, Khayra tuur, Khayra tuur. Waxaa la yidhi ninkan waa waalan yahay, ninka raba, maxaan ku dhahaa, annaga shalay qabiil waxaa na dumiye ahayd, qabiil ma rabno. Internationalka maxay u sheegeen? Internationalka maxay u sheegeen? Inuu ninkan waalan yahay oona war maqlaynin oo dad isku keenaynin oo meel walba gar eexa u wado. Maanta ayaga markii doorashada la taagan yahay maxay sameeyeen? Waxay asaga ku eedeynayeen. Marka ani waxaan garan waaya ina amnesia qabtiin iyo ina Alzheimer's early stage tahay iyo ina dementia cusub ah qabtiin oo aan la aqoonin de Soomaalida keliya Ilaah ugu talagal inaa qabtiin, sababtoo ah gar eexo, gar eexo wa. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan kulligan wada walaalayaalow, aniga wallaahi oo bilaa otolaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax, I am devil's advocate. Waxa Maxamed eedeysana waa eedeysana waaye, the buck stops with him. Waraba oo dhacay, okay, qoortay ugu jirtaa. Ma isla garan karnaa marka? Ma isla garan karnaa? Ma ila dareemi kartiin meeshaan ka hadlayo? Shalay nimankii hoosaasiyey dhehay iska tuur Khayre, annagaa ku siinayna, wax walba kuu samaynayna, orod soo weydiiso, waa tuu qiranayaba Dani uu leeyahay. Ma Xasan Sheekh wuxuu yasmada Xasan Sheekh wuxuu gartay maa garan weyde? Member of Parliament intuuna kaa dhicin soo saxiixo. Ani marka waxa waaye ree ayeyday, the real deal og raalliya iga ahaanaysin. Qaa'in qaa'in waay. Awowgay Islaan wuxuu Farmaajo ku eedeynayuu sameeyey maanta. Dani waa arkayseen gabaran af Soomaali aqri aqoonin, xilkan wareejina keliya ceebta ka raacda waa ogtihiin. Analfabeda meesha fadhida ma aqaano xilka waxay ku haysay intay joogtay, and it's none of my business. Alxamdulillah, shukr, hadda maanta waaba laga qaadabo. Ceebta aragta ninka Dani sameeye waay. Dani maalinka Independence Day naagaha ninka saa aragta u galayo waay. Marka see nimanka ayaga Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuxuu Xamar ka sameynaya ayaga goboladooda ka sameeyey, see ayaga scot free ku helaan, seena ayaga loo xisaabinin, seena ayaga maxkamad loo keenin? Because ma dhici karto in laysugu tago Farmaajo. Ma dhici karto inaan Farmaajo keliya eedayno. Ma dhici karto, ma dhici karto Farmaajo keliya in la eedeeyo. Meel walba musuq maasuqa ka jira. Hadday waxaa tahay Hebelow Gareen iyo hadduu yahay Hirshabeelle, hadduu yahay Beledweyne, hadday tahay Galmudug, meel walba gar eexa ka jirto. Nimanka ragga ayagaa sameeyey. Ani laakiin maanta midda aan ku haysto in general waxa waa intellectual. Waxaa Ilaahay markuu caqli iyo samac iyo basar ku siiyo, waajibaa ku saaran. Waajib dadka Ilaahay haybadda uu ku siiyo waxaa la rabaa inaad fair and square noqoto. Hadduu Dani iyo awoowe Islaan ay la shireen Dhuusamareeb, ay kula shireen, ay dhaheen Kheyre naga reeb, Kheyre markuu reebana ay soo jeesteen, ay asagii dhaliileen. Ani taas waxaa u aqaanaa shirqool. Waa qaatay, wixii dhacay dhace, ma soo noqonayo. Maanta ayaga markay doorashada tahay gar eexay sameeyeen, maxaanan looga hadlin? Maxaa loo daboolaa? Maxaa Dani qalad kuu sameeyey iyo Farmaajo qalad kuu sameeyey waa the equal. Maxaana looga hadlin? Maxaana looga hadlin? Ii sheega. Maxaa Puntland Dani wuxuu ku hayo dadka maxaana looga hadlin, oo tan Farmaajo keliya uu ku hayo alloo gadaala laga qaqaylina, gadaala laga qaqaylina? War dadkan way qaldan yihiin. War regional presidentga naftarkiisa Kismaayo iyo Puntland labadoodaba waa qaldan yihiin, because nimanay rabaan ay soo saarteen oo gar eexa ah. Muxuu kaga duwan yahay marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo rabay inuu asagana cod ka xado oo uu soo noqdo madaxweyne? Because nin raga waay, hankii ayaga leeyihiin oo asagana leeyahay. Muxuu kaga duwan yahay? Maxay kaga duwan yihiin ayaga? Maxay ayaga shuyuuq ku yihiin oo Farmaajo shaydaan ku yahay? This is what I don't understand. Waxa aniga maskaxdeeda diidaa waxay tahay xaqdarrada waxa ka daran darrada caqligeena la caynayo. Dani waa tuug, Islaamna waa tuug, Farmaajona waa tuug. Maxaa aniga tuug tuug iigu dooriyaa marka? Maxaa aniga Farmaajo keliya madaxa oga fuushana? Why? Why? One must ask that question. Nimankan doorashadii ay sameeyeen xor iyo xalaal ma ahayd? Maya. We agree on that. Marka maxaa annaga Farmaajo keliya oo u arkayna, oo aan Farmaajo keliya ugu goobanayna, oo Farmaajo keliya aan u cariirinayna, oo Farmaajo keliya? One, what goes for Farmaajo must be going for the other regions, whether it's Hebelow Gareen or whether it's non Gareen. I don't care. Haddii Jowhar teedii xor iyo xalaal, xulashadeedii xalaal ahayd, soo inay Baydhabo ahaato, soo inay Beledweyne ahaato, soo inay ahaato Puntland, soo inay ahaato, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Kismaayo. Laakiin Farmaajo waa la, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, waa laisugu tagaya by the millions, by the millions of Farmaajo laisugu tagaya, and they both do the same thing and then they have a scot free. That ma yasir. That's not fair. That's not fair. Anoo gabaraa gartay, anoo gabaraa gartay. I mean, sorry guys, gabadha magaca gabaraan ku gafa. Anoo habaraa gartay. Ma kula tahay marka ragga inay garan waayeen maanta maxaa Puntland free Scott doorashadii ay sameeyeen? It was gar eexo. Islaan doorashadii u sameeyeyna gar eexay ahayd. Maxaana ayaga loogu celinin? Maxaa looga ogolaaday? Maxaase Farmaajo keliya loo ciqaabayo, loo leeyahay oo Farmaajo inuu ku shubtuu raba? Well, sida ayaga rag u yihiin oo Farmaajo rag u yahay, sida ayaga u haweysteen inay xaaraanta cunaan uu asagana u haweystay, kulligood isku dembi waa. Maxaa marka ayaga tooda aanan loo sheeg sheegin? Because waxa waaye miya regional presidentiga mas'uuliya ma saarna? Ma dhaaranin miya asaga? Kitaab ma marin mas'uuliyadda inuu xaq iyo xaqsoor ku samaynayo? Miyuuna gacanta gashanin? Miyaana loo dhaarinin de? Miyaanan Dani la dhaarinin? Miyaanan la dhaarinin awow Islaan? Marka ayaga dhaartooda waxba lagama soo qaadaya. Laakiin maxaa Cabdullahi Farmaajo, maxaa Cabdullahi no guys.
Waa arkaa Yacquub Siyaad iyo waxay wadaan iyo maxaan ku dhahaa, ii sheeg, the rest of ninkaas Dani faaniya ama dhinaca kaleba Kismaayo faaniya. Gar eexo, gar eexo, gar eex, gar eex waa. Wixii gardarro ahna gardarro waa. Farmaajo tan Xamara lagu haystaa because isaga mas-uuliyadda dhanu qaada oo gobolada federaalka ah, laakiin nimankii kalaa wixii the same shit samaynayaan, except Jamhuuriyadda barakaysan, except Jamhuuriyadda barakaysan. Jamhuuriyadda barakaysan doorasho xor iyo xalaala ka timid. I mean, Hargeysa dad lama mid aha, Hargeysa dad lama mid aha. Runta Ilaahay runta ugu jecel yahay. Marka ani waxaan garan waaye waxa keliya aan u ciqaabayno, aan u cadaabayno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Why keligiis loo ciqaabaya? Maxaana loola xisaabtamin nimankan member of parliament ay leeyihiin, Awow Islaan sidoo kalena ninkanetood ii sheeg, Danina sidoo kale? Maxaa ayaga scot free ee u haystaan? Dadka noocaas ah ma annaga noo soo diraysaan? Marka aad usoo diraysaan, maxaan ku dhahay, sheeg, magaalada Muqdisho oo markaa hadhow idin matalayo, kuwii ayaga eex kusoo koray, dadkii scot free lasoo siiyey baa hadhow haddana imaanaya Xamar. Marka goormay carro xalaaloobaysa? Khaladkii hadda la sameeyey inuu Roob la dhehay ahayd na afartuu isaga rabaa usoo baxday, taana waa in laga, maxaan ku dhahay, isheeg, lagu celiyaa. Haddii xalaal la raadinayaan sheegaya aniga oo Ilaahay laga baqaayo. Laakiin Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxa waa wax kastaa laga ilaalinaya. That's not nice and that's not fair. Aniga Farmaajo, maxaan ku dhahay, isheeg, hooyadii aabahay ma dhalin, laakiin ani waxaa u hadlaya ninnimadii u hadlaya, ninnimada waxaa uga hadlaya. Farmaajo maxay ku haysteen labadaas nin oo maxaan ku dhahay, isheeg, ilma adeerada yihiin? Farmaajo qaa'in waayo, Farmaajo tuug waayo. Wel ayakaba waa yihiin hadda doorashadii ay hadda sameeyeen, doorashada ay ku eedeynayeen waay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu saartay, maxaan ku dhahay, isheeg, Xamar finish u keensaday, Baydhabo gareenu geersaday, xaggana Cali Gudlaa wuu geystay, dadku asaga rabuu geystay. Ayaga maxay sameeyeen hadda? Member of parliament ayaga dadkay rabaan ay soo saarteen. Maxay ku kala duwan yihiin labadooda? Marka yaakha, Ilaahay ka cabsada Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Oo boy, markaa idin dhahan Ilaahay ka cabsada, I mean it literally. Ilaahay ka cabsada saacad walba. Ilaahay ha ka cabsan markaa fidishaari wadatid oo Farmaajo hor fadhidid. Ilaahay ha ka cabsanin markaad Farmaajo hor fadhidid iyo Fahad Yaasiin. Ilaahay aad all time ka cabso. Nin hadda ka hadlayo male, waa laisbaabi'inaya. Dani waxa weeye, Dani no, Dani qaa'in wa so is Awow Islaan, sababtoo ah nimanka ayaga rabaan ay soo saarteen. Shalana waxay ku eedeynayeen naga tuur Kheyre, annagaa kugu shubayna, waxaa rabta annagaa kuu samaynayno, member of parliament ku noqo, xilliga kordhiso, annagaa kuu samaynayno. Gooniya usoo shirna afkiisu ka sheegaya Dani, qofna bistoolo madaxa kama saaran, asaga afkiisa ka sheegaya. Marka ninka saa samayn kara ee haddana gar eex sameeyey, soo ninkaas oga fiican yahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo? This is what I don't understand. Why loo support garaynaya Puntland iyo Kismaayo gardarrada loogu support garaynaya anyad loo ciqaabaya Maxaa Cabdullahi Farmaajo? One has to be one way inay noqoto sharciga, ilan federaala la qaatay de wixii gar eex gar eex waa ha lagu noqdo codka. Maxaa halaabaya? Maxaa halaabaya haddii caadi uu si daacada uu u sameeyo? Maxaa halaabaya? Ii sheega. Dasbar Hargeysa wax ka halaaba male, weli waa dhaq mooyaan, nabaday ku nool yihiin. Why can we not have that kind of legality? Maxay tahay qasab miya inaa la qayaano, la waxeeyo? Khaali Huurshe baa noo soo qora annaga. What happened to the dhaarta kitaabka lagu dhaaranayo? Aryaada, wax ma idiin sheegaa? Waana abuurisa ka horreysa ina Abukar Gacal xabad laga dhegaysa maaye. Anse waxaa idiin sheega, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, Ilaahay waxba kama qarsoona. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, Ilaahay wuuna arkaa. Sidaa hadda ku soconna, haddaa rabtiin inuu carro degana, habeenka xal ahaayo tega waa, habeenka xal ahaayo tega waa. Ina adeerkayna waa fiican yahay oo lama ciqaabayo because anuu ina adeerkay yahay. Ya wuxuu Farmaajo sameeyuu samaynayaa, consequences ma laha. Ma yasiir, maahee yasiir, ma soconayso. Waxaynu u soconaynin gar Allay taqaanaa, gar Allay taqaanaa. Dani waa qaldan yahay, Awow Islaan doorashadiisana waa qaldan tahay, waa in dib loogu celiyo, pure and simple. Horta do we wanna have xor iyo xalaal? Has to be dan xor iyo xalaal, no qasab iyo jujuub. Xilkii aan wareejina waxay ku qaadanaysaa 45 minute.
Gabar yar maxaa saas looga bahdilay ayada? They could have done it without the camera. Maxay gabadha saa uga ceebeynaya? Mee dhahaan inta saxiix macaanto haye kaan kor iyo hoos gabadhii waaba laga qaadaya xilkii. Waxaan u tanaasuladaas ay wadaaye. I said my piece and I'm telling you, Hargeysa intaan ka ahayn wax xor iyo xalaala waxaa kusoo xigto Jowhar, Jowhara kusoo xigto. Dani iyo Islaan iyo Lafta Gareen timir lafaa ku jirto, timir lafaa ku jirto. Haddii gar ay socotana wax hagaaga male, because always xaran xaran wa. There is no 5% oo xaraan ah and then 95%, 5%-gaas 95% ay gubaysaa. Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. So what is not good for Farmaajo must not be good for Dani and Awow Islaan. Waxa ayaga ay ka andacooden, ay ku eedeeyeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo gar eexa waaye, ayagiyaa sameeyey, ayagiyaa la xisaabtamaya. Marka qofna waa laga aamusaya. Marka hadhow waxaa rabtiin inaan kobaha ka dab qaadna. Please, please, I cannot handle fakery ani I cannot handle lie and I cannot absolutely nahabnimo ma qaadi karo aniga, nahabnimo ma qaadi karo. Dani waa qaa'in, Awow Islaamna waa qaa'in, Farmaajona waa qaa'in, Gareenna waa qaa'in, sababtoo ah waxay samaynayaan waxay ayaga rabaan iyo dadkay ayaga rabaan ee meesha soo saarana. Doorasho xor iyo xalaala ma jirto. So long oo doorasho xor iyo xalaal jirin, waa in la isxisaabiyo. Marka waa in la isxisaabiyo. It cannot be, oh, Farmaajo annaga kulligan ku kacsana, Farmaajo keliya korka laga koraa. Ilaahay wuu ku arkaa de. What about Ilaahay? I'm just hadda animgo intaas aniga aragtidayda wa. Kolba ani inaa Abukar Gacala ah, naaga ahay, qofna wax igama soo qaadayso, laakiin waxaa idiin sheegayaa Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn ee gar eexa ah inaydan ku liibaanayn, ama Dani ha noqdo ama magaciisa ha noqdo, because waxa adiga samaysid in the end oo kugu soo noqonaysa. Sidaa kusoo korta le lagugu dejina. Dabadabadii iyo qaa'innimadii aa kusoo kortay unbaa mid kale Ilaaha kuusoo seexinaya. Kaarma haddana ayaantan waagi hore siniin wamaniina la sugi jiray, ayaantan fast and forward wa. Ani waxaa idin sheegaya doorasho xor iyo xalaala la dhahay. Puntland xalaal iyo xor kuma arkin, Baydhabona xor iyo xalaal kuma arkin, meeshii iyada ahaydna xor iyo xalaal kuma arkin, Kismaayo. Waxaa rabtiin idinkaa yaqaana. Marka waxaa rabtiin idinkaa yaqaana. Yaan hadhow layska dhigin dad daahira. Farmaajo tuug waaye. No, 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 not only Farmaajo kaligiis ma ahan tuug. Nin kastoo raga ee hanka iyo qabka raba inuu madaxweyne ku noqdo, ama regional han ahaado ama guud ahaan ha ahaato, nin walbe raga bay ka go'an tahay inuu meesha taagnaado, fadhiyo oo prestigeka haysto. Marka waa wax nimanka ani horta dumara ahay, ma dareemi karo ninnimo ma dareemi karo, laakiin ani waxaa idiin sheegaya waxa aa iska indhatiraysana idiin sheegaya. Ana banaankan fadhiya, koran ka arkaa. Qofka markuu ku dhex jiro dhibka ma garan karo. Banaankan ka fadhiya aniga maanta qof waxaan ahaa waqti haysato, maxaan ku dhahay, isha fiirinaysa, dhegaysanaysa, wixii isku soo qaadaysa, qiyaasaysaan ahay. Yaa wax iga dhegaysanaa? Laakiin the question is, yaa wax iga dhegaysanaya? Still nusa ahay, still naaga ahay, still emotional and hormonal ahay, but I'm still telling the truth, nothing but the truth. Take it or leave it, the choice is yours. I don't care. I don't care, but I'm reminding you, yaan farta keliya Farmaajo lagu godin. Nin walbo regional president ah ciladaa laga arkay aan ka ahayn Hargeysa iyo Jowhar. Hayehe, khayaarkiina cadaa leedihiin. Nolosha waxay ku fiican tahay inuu degani jirto oo stability ay jirto. Haddii la yiraaho maalin walba markii madaxweyne la bedelayo kawaa layska siina, haddii la dhaho, haddii rulekan hadda naloo bilaabo, waxay noqonaysaa madaxtinimada dhan in laga maarmo, nin walba gobolkuu degan yahay iyo siduu yaqaano inuu tabcado. Markaasna waxaan ku dhahay United Nationka loo dhiibo, caretakerkana lagu haayo, ayaga gaaladaas ay noo taliyaan, waxay doonaan ay naga samaystaan iyo meeshay rabaan noo diraan. Haddaba waa nagu sameeya, xalana laga maamulaa, because qofka markuuna naftadiisa xor u ahayn, dalkiisa xor u ahayn, diintiisa xor u ahayn, dadnimadiisii uuna sii wadi karin, nabadgelyo keeni karin, qarx Qaraxana u sameynaya inay kusoo tuugsadaan, biyahana loo soo fatahayo in lagu soo tuugsado. Dadka dadkooda dhibaateynaya da Ilaahay wuu idin arkaa. Maalin lays xisaabinaya imaanayso. Marka good luck, Jimca mubaarak. I'm just letting you know, and this is my truth. Waxa keliya aan rabo inaan idin xasuusiyaa waxay tahay madaxweyneyaasha goboleed Lafta Gareen, Dani iyo Islaan waxay sameynayaan doorasho xor iyo xalaal ma aha. Haddaad leedihiin doorasho xor iyo xalaal preferable waaye, it's not a must, that's another case waaye. Laakiin yaan la dhihin Farmaajo keliya ex wado, yaa la dhihin. Intaasaa rabaa inaa idin xasuusiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca mubaarak inta tukata iyo intaan tukanin, kuwa ducada laga aqbalo, salaada laga aqbalo, sadaqada laga aqbalo, sujuudda laga aqbalo, Ilaahay ha nagu daro. Cafiya caafimaad. This ina Abukar Gacal waa waxa waaye calaa misaagi maskaxdeyda waxay aragto oo qalad ah inaan kobtaas kuu soo dhigo. Shilin kaama rabo, ammaan kaama rabo, definitely ma isoo cayn kartid. No, musqusha wasaqda la geeyaa. I'm not wasaq, so you cannot insult me. Marka inta iisoo gashid edab iyo anshaxa ku joogaysaa, haddii kalena your ass is blocked, pure and simple. Markaan ka baxay waxaa rabta iska soo qor adiga, still waa lagu sii blockaya, dhibaato ma jirto. Salaan Allah idinku taalo. Salaamu calaykum. Habir macaan, waa ku jeclahay. Jimca mubaarak. Zahra Warsame, habir macaan, I just love you. Ilaahay dartiis. I love you, habo. Ilaahay dartiisa ku jecla, habir macaan. Salaamu calaykum. Gabadheydana igu salaan, cousinkayga. Asalaamu calaykum, habar.